Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalga ee dalkaasi iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee xukunta gobolka Tigreega. Wararka laga helayo dalka Etoobiya ayaa sheegaya in xalay dhowr gantaal lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahardaar, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee dalkaasi u dhexeeya. Gantaaladan ayaa waxaa tuuray dagaalyahano ka tirsan maamulka TPLF oo dagaalka xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed, sida ay baahisay warbaahinta gobolka Amxaarada. Weerarkan gantaalada ee lagu qaaday caasimada gobolka Amxaarada ayaa noqonaya midkii labaad ee lagu qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka Etoobiya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gantaaladaasi lagu garaacay Bahardaar aysan geysan wax khasaare ah oo saameeyey dadka iyo magaalada guud ahaanba. Weerarkan gantaalaha ayaa imanaya xilli ay dhowaan maamulka TPLF ay gantaalo ku garaaceen dalka Eritrea caasimadooda Asmara, inkastoo aysan si rasmi ah uga hadal midka haatan Bahardaar ay ku qaadeen. Dagaalka Etoobiya ee u dhexeeya Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa kasii daraya, maadaama xukuumaddu ay iska dhigatirayso baaqyada nabadeed ee beesha caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigree in ay gaaraan heshiis xabad joojina oo ku meel gaara kadib dagaalka labada toddobaad halkaasi ka socda. Hay-addu waxay doonaysaa in la gaaro shacabka ku dhex go'doonsan dagaalada si gargaar loogu fidiyo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda Tigrey, halka in ka badan 30,000 oo qof ay u qaxeen dhinaca dalka Suudaan oo gobolkaasi deris la ah. Qaramada Midoobay waxay cabsi ka qabtaa in xaaladda ay faraha ka baxdo, dagaalkana uu ku baaho deegaanada dhinaca xadka. Ma kala cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka, maadaama ay go-an tahay isgaarsiinta guud ahaanba gobolka Tigreega. Dhanka kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ninka lagu magacaabo Doctor Tedros Adhanom, ayaa waxaa markii ugu horeysay uu ka jawaabay eedeyn ay usoo jeedisay dowladda federaaliga ee dalka Etoobiya, taasi oo ay kula xiriirinayso dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Tedros Adhanom ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu ku lug leeyahay dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Etoobiya, xilli uu shalay taliyaha ciidamada Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, uu sheegay in Tedros uu maamulka TPLF ka caawinayo dhanka hubka. Taliya Birhanu ayaa sheegay in Tedros uu wado olole ka dhan ah dowladda federaaliga ee Etoobiya, islamarkaana uu garab ku siinayo saaxiibadiisa siyaasadda ee xisbiga TPLF, sida uu isagu hadalka u dhigay. Madaxa WHO oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda ay hayaan Abiy Axmed ee Tigreega, ayaa gebi ahaanba iska fogeeyay eedeymahaasi, isagoona sheegay inuu dagaalka dhexdhexaad ka yahay. Waxaa jira warar sheegaya inaan dhinac taageersanahay. Ma ahan arrin saxa. Waxaan sheegayaa in aan anigu taageersanahay hal dhinac oo keliya, waana dhinaca nabadda, ayuu Tedros Adhanom ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay iskula yimaadaan miiska wadahadalka si adeegyada caafimaad iyo gargaarka bini-aadinimo loo gaarsiiyo shacabka go'doonsan. Dowladda Etoobiya ayaa shalay Tedros Adhanom dusha u saartay in uu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreega iyo in uu hub u ururinayo, maadaama lagu tirinayo in uu horey uga mid ahaa shakhsiyaadkii ugu sarsareeyay xisbiga TPLF. Si kastaba, dagaalka Tigreega iyo Etoobiya ayaa u muuqda mid kasii daraya, iyadoo ay xukuumadda Abiy Axmed ku adkeysanayso in uu dagaalka sii soconayo ilaa inta ay isa soo dhiibayaan madaxda TPLF, kuwaasi oo ka madax adeegaya dalabkaasi uga imanaya dhanka xukuumadda Abiy Axmed garwadeenka ka yahay ee Etoobiya.